Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta si rasmi ah isaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka KAH. Madaxweynaha ayaa xarunta ururka waxaa ku soo dhoweeyey guddoonka ku-meelgaarka ee ururka iyo xubnaha ururka qaar ka mid ah, wuxuuna kadib u gudbay qeybta isdiiwaangelinta, halkaasi oo madaxweynuhu si rasmi ah uu maanta iskaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka KAH. Waa kan afhayeenka madaxtooyada oo faahfaahin ka bixinaya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu maanta si rasmi ah isaga diiwaan geliyey urur siyaasadeedka KAH. Madaxweynaha markii uu soo booqday xarunta urur siyaasadeedka KAH, waxaa halkan kusoo dhaweeyey guddoonka iyo xubnaha la shaqeynaya ee ururka, waxaana uu kadib uu kormeeray qeybaha kala duwan ee urur siyaasadeedka xaruntiisa iyo sida ay shaqada u socoto. Waxaana intaas kadib u gudbay qeybta diiwaangelinta, halkaasi oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu maanta si rasmiya isaga diiwaangeliyey urur siyaasadeedka KAH. Waxaana uu intaasi kadib madaxweynuhu kulan la qaatay xubnaha kala duwan ee guddida ee shaqaynayay. Waxay uga warbixiyeen shaqooyinka socda iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qorshayaasha u yaala. Madaxweynaha ayaa booriyey guud ahaanba Puntland sida dadka reer Puntland ay u muujiyeen inay diyaar u yihiin nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne Deni waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ee muddo 7 bilood ah kusoo dhisa guddida doorashada ee hirgelinaya nidaamkan oo haddana shaqaynaya.
Waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf, Cabdikariim Dalmar, Badda Cas TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.